Anigu waxaan ka mid ahay, mudane guddoomiye, dadka aad madaxda u tahay baarlamaanka dhex fadhiyo. Waxaan xasuusanaa bilowgii dagaalkan inaan ka soo bilownay degmada Matabaan. Markii aan warbixinta baarlamaanka aan ka jeedinaynay golaha baarlamaanka, dagaalka wuxuu ku ekaa meel la yidhahdo Hees oo ah degmada Matabaan. Maantana waxaan isku wareysanay degmada Buuloburte. Taas micnaheedu waxa waaye in horumar weyn laga sameeyey dagaalka. Ilaahana ku mahadsan, awood iyo xeelad aan leenahay ma jirta, Alla cadowg noo jibiyey. Dagaaladii ugu dambeeyey haddii aan wax yar oo warbixin aan idinka siiyo, dagaalka ugu qaraaraa wuxuu dhacay shalay maahan, darad ayuu dhacay, wuxuuna ka dhacay deegaanka Jicbow oo degmada Buuloburte 35 kilomitir u jirta. Xaqiiqdii cadowga subaxii salaada subax kadib ayaa xabadda bilaabatay, ilaa waxa laisla soo gaaray habeenkii halkii saac. Waxyaalaha dagaalkaas aan ku aragno mucjisada waxaa ka mid ah inuu cadowga meeshaas ku baaba'ay, inay mikroofono webiga gadaashiisa inay soo dhigtaan ay oranayeen waxaan rabnaa waddo aan ka baxnay noo fura, oo iyaduna dadka deegaanka ciidamadii u diidanaayeen inay waddo uga baxaan. Welina mataqaanaa guulihii waaweynaay oo dagaalkaas laga soo hoynay sideeda ayaan mataqaanaa ugu sii jirnaa. Xaqiiqdii aniga magaca kelimadda xildhibaan ah muddo maanan maqlin. Saaka markaa diyaaradda ka soo degtayna dadka isku cusbeyna waxay dhaheen xildhibaane xildhibaane, muddo dhowr bilood oo xildhibaane layguma wicin. Marka shaatigii hore oon lahaayo sargaalnimada ahaan wataa, taasaan ku shaqaystaa, taasaan inta kula joogaa. Xaqiiqdii waan ku faraxsanahay halgankan bilowgiisa hore ninkaan la yidhahdo Maxaa Cabdullahi Buraal Raaxeeye, halkaas oo degmada Matabaan aan ka soo bilowna, maantana halkaana joognaa. Guddoomiyihii gobolka shalay ayuu yimid, xaqiiqdii furunta hore oo jiidda u tagay. Saaka marka wafdigana soo dhaweyna waxaa ku muruntanay saraakiisha amniga iyo maamulka degmada iyo dhammaanteen sidaan u wadna ma geynaa furunta hore oo meeshii dhibka ay ka dhacday. Haddana maamulka degmada ayaa naga codsaday in halkaan aad timaadaan oo dadka shacbiga aad ka hadashaan. Dadkan degmada Buuloburte dhammaan mujaahidiin waa 12 sano go'doon ku jiraan. Odayaashaas dhaqanka aad u jeedaan 12-kaas sano waxay ku jireen go'doon, hal nin oo shabaab la macaamilo kuma jiro. Dadka meeshaan fadhiya hal nin oo qof la macaamilo gabdhihii wiilisay u leeyihiin. Darar dagaalka markuu bilowday, biyaha iyo caanaha sawiro aad aragteen Facebooka waxa waday dadkan shacbiga ay ahaayeen. Low moraalkaas uusan jiri lahayna wax socon lahay ma jirin. Annakana xildhibaano annakoo idinku matalayna meeshaas oo golaha baarlamaanka aan ku matalayna ayaan jiidda hore joognaa. Waxaana rabnaa ilaa guul laga gaaro meeshaas inaan laga bixin. Xal wasiirka maraa isla hadlayna wuxuu yidhi war waa daashay, wax yar maa Xamar kusoo nasatido biri kusoo wado. Markaasa waxaa yidhi daal koo looma joogo, weli wax badanaa ii dhiman. Marka insha Allahu tacaala waan idinku soo dhaweynaynaa, wallaahi dhiirigelinay nagu tahay. Haddadan waxaan isla hadlaynay taliyii guutada hadda yimid oo asagana dib u laabtay, taliyihii ururka, dhammaan ciidamada horjoogayaasha colalka oo idil waxay idinkaga mahad celinayaan imaashihiina. Xaqiiqdii wiilka maanta difaaca ugu jiro iyo Sooman iyo wiilka difaaca ugu jiro Jicibow iyo wiilka difaaca ugu jiro maxaa sunaheeda dhammaan way wada ogyihiin inaad timadeen. Maxay wadaan? Maxay wax walbana waxa ugu muhiimsan xoolo, waxa ugu muhiimsan waxa aad la qaadataan oo ah inaad la timadeen oo fikirka aad muujiseen, indhihii caalamkan aad ku soo jeediseen Buuloburte. Dhammaanna dadkaas mujaahidiintaas oo idinla salaana idinkaga wadaa inaa iga guddoontaan insha Allahu tacala. Waa rajaynaa garabkiinaan nahay insha Allahu tacala. Annaka shaqadaan aan ugu ogtihiin ilaa anaka iyo shabaab soo kala baxanina hoolka baarlamaanka waa naga xaaraan. Markaas kadib waan isku imaan doonaa, taaga iyo libiska kale uu leeyahay markaasaan soo qaadan doonaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan halkan idinku soo dhaweyno annagoo baarlamaankii, annagoo xildhibaanadii deegaan doorashadooda ahayd halkan. Sharaf iyo cizi noo tahay, dhiirigelinay noo tahay insha Allahu tacaala. Waana sii wadeynaa, moraal ayaanu ku sii yeelan doonaa booqashadiina hadduu ilaa yidhahdo. Wasiirkana waxaa rabaa si goonina ugu mahad celiyo Wasiir Khadiijo, labadoo reer Buuloburte waa. Haddii marka diyaaradda lagu soo degaa maamada isgarab socon, marka wasiirkii marka wasiirkana asagana shaqo badana u taalo xoogaa waxaan leeyahay hadda waaba laabanaysaa, laakiin noo soo laabo, fadhi badanaa meeshaan jiro, shaqo badanaa degmadan. Maama Khadiija adigana sidaas oo kale degmada Buuloburte wax badanay u baahan tahay, dib u habeen, dib u dhisay u baahan tahay. Waa degmo baaba ah, dhan walba ka dhimatay insha Allahu tacaala. Laakiin waxaas idil waxa ka muhiimsan cadowga in laga fogeeyo. Cadowga marka laga fogeeyo ayaa noo muhiimsan. Guuleysta, guuleysta. Maama Jawaahir waxaan leeyahay, Maama Jawaahir, ee codkaada iyo dhiirigelintaada furunta aad ugu fiicneed, inaad muddo noo sii joogtana waa jeclaan lahayn.